Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Maanta oo kale daawadayaal waxaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino barnaamijkeenii Googoos. Barnaamijka Googoos badanaaba waxaa igala qayb gala saaxiibkeen Cali Xaraare. Haye Cali, soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay Kowsar, mar kale oo dhawahay.
Barnaamijka Googoos waxaan kaga hadalnaa intiisa badan laba qaybood. Marka qaybta hore oo kale waxaan kaga hadalnaa arrimaha ku saabsan dhinaca fanka iyo fanaaniinta. Markaas maanta qaybta labaadna kolleyto waxyaabo badan oo aad ula yaabi doontaan ama aad ka heli doontaan ayaa ku jiri doona insha Allah. Waxaan leeyahay marka aan bilowna ee Cali oo qaybta hore waxaynu ka soo hadalnay fanaaniinta sida isku guursadeen, taxanahoodii, inta isdhashay, yacni qaybo badan oo kala duwan. Marka qaybtan waxaan eegaynaa fankii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdu dhisnayd. Waxaa la sameyn jiray barnaamij la yidhaahdo Heesaha Hirgalay. Marka barnaamijka Heesaha Hirgalay waxaa loo soo bandhigi jiray bulshadu inay ka qayb galaan oo ay kasoo qayb galaan, inay waqti loo qabto la yidhahdo halkaa iyo halkaa barnaamijka xilligaas u bilaabmaya, ha laga soo qayb galo, ha laysa soo diiwaan geliyo. Barnaamijkaas marka la isugu yimaado waxa iyagana jiri jiray guddi markaa kala saareysa oo ka kooban abwaanin iyo fanaaniin iyo dad dee fankii aqoon u leh iyo dad xubno dowladda ka socda oo iyagu markaa wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda warfaafinta ka socda. Barnaamijkaasi marka uu bilaabmo waxaa lagu kala saari jiray tartamayaasha markaas. Marka Cali oo su-aasha isweydiinta le waxay tahay, marka aad adiga oo Cali matalan barnaamijkii isu soo diiwaan geliso, isla markaana aad tidhaahdo waxaan codsanayaa inaan noqdo qof kamid a markaa tartamayaasha, maxaa shuruuda ee lagaaga baahan yahay? Guddidaasi maxay go-aaminayaan oo markaa
Qofkaa heesaya horta marka ugu horeysa qofku isagaa codkiisa eegaya inuu cod macaayeyn kale, isagoo dee asxaabtiisa iyo dad kale la tashanaya. Markuu wax isbido ayuu is yidhahdo alla waad heesi karaysaa, ayuu markaa hees uu la shir tago ayuu iyadana diyaarsanaya oo uu qeybay oo uu laxankeedii si fiican u keeni karaya. Qofkana waa inuu ku abuuran tahay inuu fanaan noqdo, inay ka go-an tahay. Maaha nin walba in wixii ay noqoto wax loo shaqo tagayo mushahar uu ku qaadanayo inuu dhinaca maslaxadda ka eegay maaha, wuxuu ka eegaya hiwaayadiisii in ay fanka tahay. Nin durbaanadii waxaa garaaci jiray fanaaniinta kamida Soomaalida ayaan beri weydiiyo, goormaad bilowday durbaankan iyo waxan? Marka wuxuu igu yidhi 5 jirkii ayaan daasadaha caanaboodhu ka dhamaadaanayo baan garaaci jiray. Marka waxaad dareemaysaa inuu waxaan inay ku abuurnaayeen. Ilaahay u naxariisto Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, fanaankii aabbihii kabanka oo kabankiisa dadka Soomaaliyeed ay number one qireen, 9 jir buu ku bilaabay
inuu garaaco markaa qalabka.
inuu Horta soo iibsado kaban isagoon garaaci karin. Cadan ayuu wuxuu ka bilaabay inuu marka hore kaban soo iibsado, dabeetana kabankiisa uu ku cilbaxo. Nin carab uu la tagaa, wuu tustusaa marba xadhig marba labo, ilaa uu gaadhay heer isagu markii dambe uu furto iskuol muusiga Oo isagu dadka tababaro.
Uu isagu dadka tababaro.
Gacantiisana qofka imika garaacaya dadku aadka u yaqaana waxay ku odhanayaan gacantii Xudeydi weeye, iyadoon qofkii la arkin. Marka qofku waa inuu ku abuuranta horta yaraantiisii. Berigii dambe unba imika ayuun isbedelayoo nin 50 jir ama gabadh 50 jira ayaa bilaabaysa fankii soo gelaysa. Haba cod macaanaato ma xuma, laakiin waxaad soconaysaa dee gabadhan ama wiilkani wuu habsaamay.
Waaba xilligii cibaadadaad isleedahay.
Cibaadadii ninkii oo timihii inta diirmeen ilaa halkaa bidaartii ay jeexday oo nin weyna ayaa oo marka dee sii weynaatidna codku wuu sii Gargariir baa gelaya.
Wuu sii weynaanaya, gargariir baa gelaya. Oo Cali oo miyaanay ahayn inuu intii hore wax kale biisi ku ahaayo, markuu 50 gaadhay hadduu caruur korinayay iyo hadduu mashaariic kala wadayba, inuu wixii hiwaayadiisa ahayd xilligaa dambe uu lasoo kala baxo?
Maya, fanaanku horta sidiisaba caruur korin iyo waxaas mid iyo laba mooyaane caruurba ma koriyaan, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdee. Waa flexible, hawshiisan kalaa kaga badanba, laakiinse laba arrimood oo fudud buu isku helay: qurbaha oo uu tegey iyo qalabkii la garaacayay oo imika sidii hore si ka fudud dee dukaan walba yaalla oo aad soo iibsanayso oo aad gargaraacanayso, organka hadduu noqdo oo organkii uu wada matelayo kabankii ku jiro oo heestii muusigeedii durbaankii ku jiro oo waxaa ku jiro mashxaradii oo Qaylo yar iyo sawaxan yar iyo sacab baa ku jira oo keligaaba marka isla sheekaysanaya.
Waay.
Marka waxaasna Sheekh alkulli intaasna waa keenaysa.
Sheekhal kulli.
Laakiin su-aashii markaan usoo noqdo, qofku waa inay ka go-an tahay inuu fanaan yahay marka ugu horeysa, waa inuu is soo tijaabiyo bay noqonaysaa. Wuxuu la shir tago oo heestii midhaheediya oo macaan buu iyadana la shir tegayaa, dabeetana goobtii buu tegayaa, wuxuu gelayaa liiskii. Marka guddidu waxay eegayaan qodobo badan oo laftaadu aadee Aad dadka u sharaxi doontid, laakiin markuu u horeysa sidaasuu goobta ku tegaya isagu.
Aad iyo aad. Isagoo soo diyaar Oo asxaab badanna codadkiisii la yidhi hore u soco.
Isagoo soo diyaar garoobay.
Waay. Waxaa jiro markaa guddidu marka ay soo fadhiistaan waxyaabaha la weydiiyo, waxyaabaha ugu horeeya laga eego waxaa kamid a ama kamid a qodobada laga rabo soo horjoogsiga. Ya.
Yani personalitygiisa siduu u egyahay.
Qofka qaab dhismeedkiisa, structurekiisa siduu yahay.
Isagoo kale marmaroora dhibic baa ka dhacaysa. Waay.
Marka waxaa leeyahay dadkii ma soo hor istaagi karta ama masraxiyadda kuma soo bixi kartid. Taasi waa qodobada weliba dhibcaha ugu badan kuwa la siiyo wey. Haddaba dhibcaha kala badan, Caliyo, moogtahay. Marka dhibcaha kale ugu badan ee ugu sarreeya waxaa la siiyaa ereyada heesta uu qaadayo ku jira, macnaha ay gudbinayaan iyo waxay xambaarsan yihiin ayaa la qiimeynayaa. Heesahan imika socdoo kale haddii loo geyn lahaa guddidaas, waxaan isweydiiyey ol bay kaga saari lahaayeen masraxa. Waayahay, waxaa kale oo la qiimeeya sarbeebta. Markii hore maxaa la qiimeynaya? Midhaha. Midhaha ereyada ku jira.
Sarbeebta ku jira.
Haddana sarbeebta kale ee ku dhex jiri karta ee fariimaha directiga iyo indirectiga kale ah ee ku dhex qarsoona qofka suugaanyahankii kala soo dhex bixi karo ayaa iyadana ku jiray waxyaabaha la eegayo. Kuwa dhibcahoodu ma badna, laakiin haddana way ku jiraan oo waa wax laga rabo wey oo heesta laga rabo. Waayahay, maxaa kale la rabaa? Waxaa looga baahan yahay qofkii muusigii baa bilaabmaya, ereyadii uu soo xafiday, laxankii iyo qaabka heestuu dhacaysa wuu xafiday, muusigu meelaha uu galayo iyo meelaha codkiisu galayo si uu isula keeni karo.
Teembada.
Teembada. Oo markaa haddii uu muusigii xilligiisii la gaadho uu codkii muusigu kor u dheeraan lahaa, uu heestii galoo kale, waxay u yaqaanaan qofkaasi waa fortembo. Markaa lama ogola oo yacni waxyaabo ku dhici karo qofkii ayay kamid tahay ama uu ku heli karo tartankaasi. Kuwaasoo kale dhibcaha ugu sarreeya la siinayay. Waxaa kaloo jira codkiisi. Qofka horta cod ma leeyahay wey. Hadday midhihii macaan yihiin oo sarbeebtii ku jirto oo muusigii isku daba dhaco oo qof joog iyo jamaal u dhashay oo hubqaadla oo bismillahi la yaabo la idhaa maasha Allah kan fanaanka wuxuu noqon doonaa maaragtay, oo aan codba lahayn, wixiisii oo dhan waxay noqonayaan biyo coldhaanshay ama waxaan waxba ka jirin oo ka kaca. Waxa kale oo Caliyow aada loo qiimeynaya heesta uu qofkaasi ku heesayo actionku ka bixinayo. Matalan wuxuu ku heesayaa qofkaasi hees calaacalaa oo murugo iyo naxdin iyo wax ku jiraan. Hadduu iska qoslo iska ilka cadaynayo oo muusigina iskala ciyaarayo, dee ilkiisa iska qoslayo, yacni waxaa la loo baahan yaho qofkaa laga rabaa inuu heestu waxay ka hadlaysay laga dhex arko isaga jirkiisa oo laga dheehan karo inuu calaacalsan yahay, inuu wixii uu ka hadlayay. Hadday farxad tahayna wejigiisa iyo actionkuu bixinayo inaan laga arag caro oo qof saas iskaga xanaaqsano gebigiisaba dunsan, haddana hees farxad iyo adduun ka hadlaysa aanay noqonin. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ahayd, Caliyo, waxyaabaha lagu qiimeeyo. Haddaba heesaha hirgalay yaa kusoo baxay oo caana oo fanaaniinta aynu naqaano kamid ah?
Intaynaan u gelin kuwa, waxaan ku daraya qiyaastii laba qodob oo laga eegi jiray. Waxaa ku jirtay da'da.
Waayahay.
Da'dana waa la eegi jiray oo dad baa lagu celiyey aada u cod macaan. Waxaad dhaafteen xilligii la dhaafay baan kuu sheegay marka. Hiba Nuuraan kala sheekaystay beri arrinta. Fanaanada Hibo Nuura waxay ii sheegtay xilligoodii gabadh aada u cod macaan, magaceedan liqsan hadde, inay heestay oo heestii la siiyey 100%, laakiin la yidhi da'dii ayay dhaaftay.
Ama qofku ka yaran karaa marka ama uu ka weynaan karaa.
Yaraan baa la doonaya, laakiin weynidaas haddii halkaa dhaafto limitkaas lama siin jirin. Marka da'da lagu sheegay xilligaa dhaaftay waxa weeye 25 jir iyo
Ha, 25 qofka hadduu gaadho markaa ma helayo.
Ayuu dadkana Hibo iyo Cigaal iyo Samatir waxay kusoo wada galeen wadaga arkay xitaa iyagoo da'dooda waad qiyaasi karaysa. 15, 16, 17 bay qaarkood kusoo galeen. Qaar baa kusoo galay 14. Yaraanta xaddhaafkana waa la celin jiray.
Hadda Faadumo Qaasim, Allah u naxariistay, 9 jir bay kusoo Inkastoo iyada heesaha hirgalayba aanay ahayn, iyada aabaheed iyo family fanka ay kusoo gashay.
9 jir bay kusoo gashay. Si kale. Marka 9 jirkana lama qaadanayo, heese gooni ay qaadayso way iska jirtaa, laakiin marka la shaqaaleynayo under age-kaasna lama ogola in agekii da'dii loogu talagalay uu ka weynaadana.
Sax wey. Lama.
Marka imika haddaynu dadka ku nidhaahno gabadh baa laga celiyey aad u cod macaan, da'daadiiba 24 gaadhay, dhalinyarada dambe o dhan way yaabayaan. 24 jir waa gabadh yar bay leeyihin. Laakiin berigaa lama ogolayn. Marka da'da horta waa la eegi jiray. Jimaalka iyo hubqaadkuna ama quruxduna dee waa waxa wax lagu sii dir. Haddii inta badan gabdhuun baynu ka hadlayna, dee raggana waa ku jiraan, haddii qofkii cod macaan oo haddana qurux badan gabadha hadday isu raacdana, oo sida fanaaniin badan oo Soomaaliya ay ahaayeenba, iyaduna aad bay ay u wanaagsanayd.
Waa ku jiraan.
Marka qodobkaa da'du muhiim buu ahaa.
Muhiim baa, sax.
Waxaan kaloo dadka ugu daraynaa inaanay khasab ahayn qofku hees inuu la yimaado midhaheeda isagu leeyahay ama saaxiibkii usoo sameeyey.
Si fiican.
Waxay ku geli jireen heeso qofka leeyahay xitaa waad la iman karta. I think Burco oo kale hees malaa isna Burco kasii qaatay heesta uu kaga qayb gelaya. Dhakhtar bay sukeen qoray, ilaa Xamar buu tuurta ku siistay heesta, uu sii qaybiyey. Marka waad garanaysaa dadaalka qofku muujinayo iyo tamarta ku jirta ilaa Burco ilaa Xamar, heestaas sii qayb, sii akhriso, meel xaafad aanaad garanayn ku deg, u samir, meel wax ka cun, khasab haddana meeshii gal. Waa hawl aad u adag buu qofkaas u samaraya. Mana aha khasab inay wada guulaystaan.
Qaar badan baa hadhay.
Qaar badan baa hadha, mid iyo laba lala soo bixi jiray. Jabuuti, fanaaniinta Jabuuti ayaa waxaan aad ugu mahad celinayaa marka ay qiimeynayaan dadka dhalinyarada heesaya, af Soomaaliya isticmaalan baa jiro gaar oo aan aad uga helo. Marka wuxuu leeyahay heesta points ku ka hadlaya, dhibcaha 3 points baan kugu siiyey, laxanka, Maxaa la idhahdaaye, teembada intaasaan ku siiyey, soo horjoogsiga waxaan kugu siiyey laba dhibcood.
Xarakaadka.
Marka soo horjoogsigaas waa kamid af Soomaaliya fiican. Waa personalityga qofku siduu yahay. Ilaa haddaad heestiina cod macaanta iskana yar hurdid, waxa weeye dadkii messageki maad gaarsiin. Marka waxaan u geli doonaa fanaaniinta kusoo gudubta waad weydiisay.
Fanaaniin aada qaali u ah oo fanka Soomaalida qeyb lixaad la kasoo qaatay ayaa heesaha hirgale kusoo Baxay.
baxay.
Caliyow, waxaa kale oo jira markaa inay heesaha hirgale ahaayeen qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad, final baa la iman jiray. Markaa qaar badan baa ku hadhayay wareegga labaad oo kale, qaar baa ku hadhayay wareegga koowaad baan kasoo gudbi jiray, qaar baaba one ama two imanayay oo wareeg kasta intay soo dhameeyaan weliba jaa-isad iyo waxyaabo kale loogu darayay.
Loogu dari
Aan sheegna markaa fanaaniinta ku jiray markaa iyagu kuwa markaa heestoodii iyo iyagii iyo humaagoodii iyo waxoodii oo dhan la isku qaatay. Xasan Aadan Samatar baa kamid ahaa, iyo oon isagana aada halkan uga salaameynaan leenahay, Ilahay cimriga ha kuu barakeeyo, ha kuu dheereeyo. Heestiisii uu ku galay markaa waxaan xasuusanahay, Cali, oo adiga sixi doonee, Siraad.
Siraade, ha. Ma ogtahay Siraade?
Ha. Markaa bal midhihii Siraad haddaad dib ugu noqoto.
Haddana maskax horda, ma ogtahay Siraaday, Soomaaliya oo idil uma sidatid quruxdee, hablo kula siman baa jira, ayuu odhan jiray, ma ogtahay? Heesta marka qaadista kasoko mar bay haystay, sanad bay haystay waddanka oo meel kasta ay ka daaran tahay.
Siraadaydaa lahayd.
Siraaday lahaan jiray. Marka heestan suuq bay yeelanaysaa oo lama xayeysiinayo fanaanka qura, heesta uu qaadina ee uu kusoo baxayna iyana qayb bay ka qaadanaysaa maaragtay waxa la xayeysiinayo. Marka hees caaqiba leh oo laxan wanaagsan oo cod macaan iyo Xasan oon ka hadlayno da'diisa isagana xilligaa Aada u yaraa oo aan la odhanayn da' baa lagu reebay isagana, ayuu ahaa nin aada u yar oo cod macaan, welina dee cod macaan, inkastoo hadda dee fankii uu aanu jirin.
Aad u yar. Xoogaa ka nastay, nasasho ku jira.
Ha, nasashadii buu ku jiraa.
Marka heestaasi Siraad aad iyo aad bay midhaheedu marka aad dee dadka Soomaali yaqaanka ah, Soomaaligu inta yaree lagu hadlo un maaha, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay grammar buu leeyahay, naxw buu leeyahay, suugaan ahaan baa macnaha uu fariimo dadka u gaadhsiiyaa. Fanka Soomaalidu weliba waxa uu leeyahay fariimihiisu waxbay nabadeyn karaan. Waxaa jira in hal nin gabay tiriyo ama hees sameeyo oo bulsho dhan oo madaxa iskula jirtay ay kala fadhiistaan oo la kala dego. Yacni fariimaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan waxa lagu wacyigelin jiray bulshada marka heesaha. Jacaylkana dee kaalin weyn bay ka qaateen oo maogtahay Siraaday Soomaaliya oo idin uma sidatid quruxdee, gabdho kula sinaa Oonan sidaa u eegina buu yidhi, waa su-aalo keligaa maxaan kaaga sahansaday.
hablo kula sinaa jira.
Marka hadalka in daaragtiga laga rabay isna inuu ay ku dhex jiri karto suugaantiisa qayb bay ka ahayd. Marka heestiina way guulaysatay, isaguna dee masraxiyadii iyo codkii iyo wixii oo dhan wuu isku darsaday.
Wuu la yimi.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Samatar waa fanaan weyn oo imika heesihiisii dib u geli mayna, siduu kusoo yargalo un baynu eegayna oo dad kale kala sameeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku darsado heese badan uu leeyahay oo aan aad u jeclay baa jira. Midaan diidanahayna way jirta.
Waa tahay hees Xasan Aadan Samatar leeyahay.
Ha, ilaa naxariista bir aan warays ka qaaday Khadradda Daahir ayaan ku yidhi shan heesoodaad aad u jeceshahay ka soo xulo heesaad ba ii sheeg.
Ha, waa maxay?
Shantii mid ka mid a ayaan ku yidhi anigu tan ugu necbo ayaa ku jirta.
Ayaa ku jirta.
Mana jirto waraysi qof intuu ka qaaday yidhi heesahaaga inuu yidhaha waan wada jecla mooyaane, hees ka mida baan aad u necbahay. Marka xasuus qofka ay ku yeelato Heesta waxay ahayd way iska xaal adduun, dhowr jeer baan ka shekeeyey.
Waa kaa soo maray malaa. Aad iyo aad, waa heesaan ugu jeclaane.
Iyadu aad buu jeclayd, laakiin anigu anoo Hargeysa ka tegayo Xamar u socda ayaa Burco markaan wax yar dhaafnay gaari jaadlaha kuway odhan jireen ee orodka badnaa ayaana dhaafay. Waxaan leeyahay saddex nin baa ka muuqday gaariga gudihiisa, mid dusha saarnaa iyo laba gudaha ku jira. Gaarigu xuf buu lagu dhaafay, ilaan cabaar markuu socday ayuu gadoomay.
Ay ay ay.
Marka hawaduna waa iska furantaho, gaarigeeni weynaa markaan soo soconnay gaarigoo noo muuqda heestana baxaysa, waiska xaal adduun adduun. Caadi buu daarantay gaariguna, afartii taayir buu cir ku taagayoo laba ka mid horta halkaasuu kaga hayaa buu ku jiifaa, kuwaas waa ku daayeen.
Marka xaalkii adduunkii iyo xaalkii adduunkii da dhimashadii.
Heestii iyo dhimashadii baa isku kay qabtay.
Haa, saasaad ku nacday.
Saameyn ma igu yeelatay. Markaan Muqdisho tegey ayinbaa meeshii laga daaro waiska xaal adduun waxaa i sawiran saddexdii nin iyo gaarigii.
Ku jiifo.
Malaa waa markii ugu horreysaan arko dad meel ku dhintay shil baabuur iyo wax noocaas.
Subxaan Allah.
Marka Khadrina ilaa naxariisto waa garoosatay, waxay tiri hadday saameyntaa kugu yeelanayso. Marka heestan imika soo socotaa sida hogasha roobka la yidhahdaa. Midhaheedii haddaan dadka xasuusiyo waxaa sida hogasha roobka ama hilaac guyoo daay lawadigii wan hilaac guyoo daay hoobaan bislaatiyo hare wada biyeysan oo lagu hayaamo hubaal sahankii uu raray wuxuu sii hitiqiyaba markii halacsi loo jiro habboonay naftayda hiigsi baad ku noqoto buu yidhi.
Masha
Adaa ii hiiraaye. Haddaad diiddo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya.
Bartaasaan fadhiyaya.
Marka midhaha markaan eegay heesaha Soomaalidu jacaylku midna waa jacayl oo ninkii waad u garaabaysaa, waxaad leedahay ninkaa jacayl adag baa soo maray ama gabadha. Midna waxaad ka dareemaysaa inaanu jeclaynba. Mid waxaad u dareemaysaa sheeko oo ninka heesta qaadayay gabadhiiba la hadli maaye, qof kale ayuu la hadlaya, gaariga ninka wadow gacaladayda guudka saare, darawalkii Hay de ma darawalkii buu heesaya mise gabadha?
Waa dardaaran dee. Midna waa dardaaran Caliyow.
Dee
Oo ninkaasaa le gabadha ii ilaali.
Hay, jacaylkii baa kala duwan. Jacayl anuu heesta waxaan uga soo horjeedaa jacayl ammaano ma galo, qof lama idhaha jacaylkaaga isii hay.
Taasaaba naga maqnayd, haye.
Jacayl Iisi ilaali ma jirto, lacag iyo xoolo iyo baa la idhaha iisi ilaaliya.
Iisi ilaali ma jirto.
Jacaylkaa iisii dhowr oo iisii ilaali, ninkii xilkaaga baad ku wareejisaba.
Waa ka warhay gabadha.
Marka ninkaale gacaladeeda guurka gaariga saaranayo iyo hees kale oo Hanuuniya isna qaado oo ninkii guursan lahaa uu la sii dardaarmayo oo Uu leeyahay ha dilin iyo ha dagaalin iyo oo iyana kuwa aanan jeclayn bay ka mid tahay.
Aamina heesta. Dee laakiin Cali waan kaa dhex galay.
Gabadhii ama jeclow ku guuleyso ama ka samir. Markaad ka samirtid Soomaali dhan bay u furan tahay, laakiin nin baad magacaabaysaa aad leedahay haddii anigu aan la waayo gabadhaa ogow. Marka jacaylkii dareenka waxaan ka hadlaya anu dareenka. Heestan marka waxaan ku diiday iminka midhihii aan kuu tiriyey waa midho aad u fiican oo uu leeyahay sida hogasha roobka de waa sifadii moogta ama hilaac guyo waa quruxdii.
Iyo wadankeenu Oomanu iska ahaa bilaa rooba.
Hoobaan bislaat.
Imika Asia waa laga ducaysaa roob.
Waa laga ducaysanaya.
Roob iyo biyaba. Ilaahay baa laga barya, Ilaahu naga dulqaad baa la idhaa. Inaguna dee biyo iyo roob iyo geed iyo waxa wixii naga
Marka gabadhii wuxuu yidhi horta nafteedii hiigsi baad ku noqoto adaa ii hireeyey buu yidhi, ii muuqdo oo dee ii halaacdo oo jacaylka halkaas iga muuqda. Aakhirkii wuxuu kusoo gabagabay intuu isxarifiyey ninkii hees Xasan ma haysta anugu Xasan dee codkiisa buu isagu leeyahay ninkii heesta sameeyaan sheegay. Aakhirkii wuxuu kusoo gabagabeeyey haddaad diiddo hadalkayga habeen wanaagsan, markaad dee jacayl ma jirinba.
Habeen wacan nasiibkayga halkayga.
Halkaan ku hayaa.
Daana wax kaloo Ilaahay siina wey hadalkayga.
Waxa aan kuu soo bandhigay haddaad diidid durbo waa samray.
Aday ku
Marka heesihii baa kale xada. Midna wuxuu leeyahay hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin laa.
Waay.
Ninkaas naftiisa oo dhan buu gabadhii u bixiyeyba.
Waay.
Qof kalena umuu dhiiban.
Ha.
Haddii aad dee idiididna meel kalena aadayana ma odhan.
Waay.
Marka jacaylada sida loo jilayo ayaa midna wuxuu yahay mid lafaha iyo dhuuxa, midna wuxuu yahay mid matalaada oo riwaayada.
Iska simba. Haye. Haye.
Heese uu Yaasiin Digfer qaado ayaa iyana jiha kale ayay u socdaanoo gabadh baa lala dagaalamaya.
Ha. Allah u naxariisto. Ha. Haye.
Ninka heesta sameeyaan ka hadlaya, Yaasiinna kama hadlaya, ilaa naxariista.
Ha.
Marka walba ma wiilkii baad garba maalin dubataa iyo wax aanad garanayn ilmo yaroo la jartay.
Inaa lilah. Ma markaad gaajootaad garaba maalin heesaa disasterkaan ma dhegeysta aniga hogashaa iyo roobkaa iyo waxaa moogiye.
Wakaa garba maalin dubataa. Dee marka hees ma taas taa ma tahay. Wakaa ninka midhaha sameeyey ayaa meel kalena wuxuu leeyahay goormaa sida tan loo rogay waa waray, habluhu suuqa mareen walba ragguna seexan jiray beri.
Ha. Haye. Ha, okay.
Iyana waa cay.
Waaya.
Ilaan inaynu inamadan dambe qabsanno uun midhahooda iyo heesahooda maahe, kuwii hore laftooda wax badan baa soo gelaya.
Ha.
Qaarna jacaylkii dhabtaha ma matelayaan, qaarna deelqaaf iyo aflagaada ku jirta.
Haye. Si fiican.
Waa fahamsan maaha? Heesahan imika kale ee iyana aynu idhaahno waa bahasho iska qaawan.
Ha.
Beredheet waxaan arkay hees la daba ordayo la leeyahay gabadh baa waxay qaaday haddii aadan tumayn matiirkii maxay baa tahay, oo si kale sidii iyagu ay jeclaayeen ay u bedesheen.
Tiirkii magaalada nasteexaynta waan ku salaamay. Haya.
Qaarkood la leeyahay anshax xoogaa ka yar baxsan yihiin. Kuwii hore qaar baa ka baxsan anshaxa
Kaale jacaylkii dhadhansi oo kale waa la isku haystaa aad iyo aad.
oo hadda la isku haysto. Waxaa jiri jirtay walba walba shafka igu camcaamay hees la yidhaahdo.
Ha. Allah u naxariisto Cumar Dhuule Cali.
Ha, walba bushmahaagan cantuuga oo shafka igu camcaamay.
Waay. Waayahay.
Waa fahamsan ma? Dee taasba taaba dee lama qabsan.
Xaaqada dhan way ka baxsanaya markaa. Ha, lama qabsan.
Waxaan kaloo la qabsan hees ilaah naxariistay in Milaana qaadi jirtayoo ay odhan ama
Ha. Inaan caafimaad helo buu idhaa ama aan muxuu idhaa inaan caafimaad helo ama aan waxaas igu dhaco mooji wax.
ha hees kalaa jirto oo caadi idaacadda Raadiyo Muqdisho uga bixi jirto, Hargeysa ka bixi jirto, dadku aanay inaba dee wax aanay complain ka jeedin jirinoo.
Hay.
Waxaa qaadi jirta Xaliimo Milaano oo waxay odhan jirtay iyadana walba rucubta naasa hadba soo ruxaayo. Dee taasoo miyaana ahayn iyadoo waadix ba ha.
Ha. Maya, disaster. Hees maa waxaas Daahir yaa Shams waa halkii saaxiibkeena.
Marka walaalka Cabdi Goode, marka kuwa caynkaasna dee way jiri jireen.
Ha. Waa run, wax cid qabsatayna ma jirto.
Cid qabsatay ama ka gadaal ka hadashayna may jirin.
Ha.
Laakiin kuwa reer dambe imika haddii mid wax yidhaahdo haddaadan tumayn tumayn hayaay balle.
Ha, waxa war khamiis.
Marka waxaasna way jiri jireen. Marka iyana ku sii dheeraan waxaa ku jiri jiray oo soo maray yaa ka mid ahaa.
Heesaha hirgalay fanaaniinta kale ee aadka iyaguna markaa u codka macaan waxaa ka mid ahaa Shimaali Axmed Shimaale oo isna soo maray halkaa iyo heesaha hirgalay, isna hadda Muqdisho jooga, waan salaamaynaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdidiini oo anu heesihiisa weliba dee aada u jeclahay. Markaa koox Cadceed la yidhaahdo.
Jooqle baa isna ku jiray.
Ha, oo Jooqlan uu ku jiray waay.
Waa ka tegin Jooqle.
Ha, Jooqlan uu ku jiray. Marka adigu waa la badnaa haddii aynu liiskooda gooni u samayno dee fanaaniinta 80% qof aan horta soo marin oo aan soo tartamin ama aan la soo tijaabin fanka mabuu soo geli jirin.
Waa badan.
Imika qof aad arkaysaa heesayo fankuu ku jiraa la leeyahay, goormuu soo galay, waa la gelayaa iyo waa laga baxayaadu waxay ahayd wax saxa. Waa la gelayaa, heesaha hirgalaa loo tartamayaa, qof waxaad noqonaysaa fanaan register garaysan oo dowladda faylkeeda ku jira oo mushaaharo qaata oo abwaan leh oo heesa loo sameeyo oo la soo saaro la promote gareeyo. Kaasi waa soo galay weeyaan. Markuu ka baxayana dee waa inuu yidhahdo waan ka toobadkeena, waan ka baxo si official ah, wixii ilan ku jiray. Laakiin fanka hadda wixii aad ku jirtay cid ku register garaysa iyo dowlad lacag ku siisa iyo garamayno.
Ma jirto.
Cali ow, qaybtii suugaanta maanta intaa aan ku daysan.
Intaasaan ku kubana waay.
Heestaad keentayna aad baan uga helay ee Hibo ama sida hogasha roobka. Abwaanadeena waxaan leeyahay abwaano aad u tiro badan baa jooga, weliba halka Noor Ameerikayna la jooga oo heesahay sameeyaan dhiigu ku dhaqaaqaya Cali.
Hal arrin raalliga ah oo dadka iminka hirgelinta heesaha, dadka la doonaya fanka iminka dhalinyarada dambe in la dhiirigeliyo oo imtixaan laga qaado sida kuwaas oo kale.
Ha.
Waxaan dhaliilayaa kuwa heesaya, ma dhaliilaya guddida. Waxaa la keenaa ehelka meesha fanka.
Haye.
Marka beriga hore waxaa iman jiray oo dadka guddida ku jira abwaan, ninka midhahaba sameeyaba.
Ha.
Waxaa ku jira ninka laxanka sameeya oo yaqaana ninkan foorteembadu gelaya waxaa.
Sameeyey heesta. Ha.
Okay, iminka dadkii mid iyo dhif ayaa ku jira.
Ha. Waxa kale waa dadweynihii caadiga.
Saddexda guddida ama afarta guddida ah waxaa ku jira nin laba heesood qaaday beri
Siduu guddi isagiiba garanay.
Siduu guddi u noqon karaa nin laba heesood oo de weli isaguna aan soo marin heesaha hergalay oo isagu intuu muusigii samaystay sii daayo leeyahay fanaan hebel ayaa isaguna meesha fadhiya?
Kaasaa guddi ah.
Okay, fanaanku ama muusigu ku wanaagsan yahay ama midhuhu ku wanaagsan yahay ama codku ku wanaagsan yahay. Marka in balance la sameeyo oo nin durbaan garaaca ayaa marka qiimeynta ku jira.
Muxuu ka yaqaan marka?
Marka heestana durbaankeedii iyo waxeedii meesha wax weyne kama muuqdaan. Ninkan codkiisii iyo qaabkii maarata u heesayey iyo laxanka ayaa ugu muhiimsan in la eego. Marka guddidaasi dad badan oo aad diidanta markay heeseen ayin bay leeyihiin waxaan siiyey yes, waxaan siiyey yes. Markaase adiga aan guddidahan baa yaabaya.
Waad leedahay talo maxaa qaldan?
War dadka maxaa ka khaldan? Marka iyagiibaa yes taa u baahanba kuwa meesha fadhiya.
Waay, in iyaga lasoo baaro.
Ha.
Waayo, fanaaniinta waan dhiirigelinayna anaga kolley dhiirigelin bay naga tahay. Waxaan leenahay intaanad adigu horta bal cid qiyaasin adigu maaragtay inaad heeso badan qaado lagu jeclaaday baa laga yaabaa, laakiin aanad aqoon u lahayn suugaanta Soomaalida. Marka suugaanta Soomaalida waa cilmi gooni oo barasho u baahan.
Qaybta kale inooga.
Ayaan kaga tegaynaa markaa qaybtaas. Haddii aad fikirkaa nala aaminsantihiina, ciddii suugaanyahana ama taqaana aad suugaanta Soomaalida u taqaana, waad nala soo xidhiiri kartaan. Cali oo qayb kalan galaynaa maadaama barnaamijkeena googoosaha. Cali Xaraare, waxaan jecelnahay bal maanta inaad barnaamijka adigu qaybtaa aad iska lahaato oo adiga arrimo kugu saabsan aan kaga hadalna halkan.
Waay.
Cali, horta maxaad bulshada kale iyo bini aadamka kaleed la nooshahay iyo mujtamaca kale maxaad kaga duwantaad is leedahay?
Waa su-aal da'weyn miyaa sida heesta?
Aada iyo aad waa su-aal daaweyn.
Dadka kama duwanida biniaadamka dadka ku dhex jira.
Maxaad kaga duwan tahay oo ayana iyagu samayn ood adigu samayn?
Malaha waa dabeecadaha iyo dhaqanka laga yaaba inay noqoto.
Waaya.
Dhaqanka iyo dabeecadaha qofku uu iska leeyahay personal, inta badan waa private.
Hay hay.
Waxa uu dadka la soo dhex gala unba wax laga weydiin karaya.
Waay.
Marka inta privateka anay private tahay, inta aan Intaan dadka la soo dhex galana waan ogolahay, wadahadal waa ka ogolahay.
Ma intaa waa ku daynayna. Waay. Ninkii Cali ahaaba maanta daawaha inoo saaran.
Anu waxaan ugu jecel horta waxyaalaan ka helo waxaa ka mid ah inaana cid ku dayan.
Haddii timaasaa loo shano.
Waa sida Ilaahay abuuray dee.
Waay.
Inaan wax la soo baxa mooyaane, inaan sidii Xasan Aadan Samatar u heesi jiray iska dhig Xasan marnaba iguma soo dhacdo.
Waay.
Waxaa igu soo dhacda laakiin u hees Cali ahaan ama codkaaga ha xumaado, hadda heestan uma heesa, example baan usoo qaadanaya. Marka unique baa la yidhaha afka Ingiriiska, qofku wuxuu gaarka u leeyahay. Marka way jirtaa dabeecado dee Ilaahay igu dhaliyey oo aan gaar u leeyahay. Marka maanta waxaynu soo qaadan doonaa hal qayb.
Waay.
Chargerka waxaa af Soomaaliga lagu dhahdo af Ingiriisida oo Electroniga, qalabka electroniga ah.
dhinaca electronic. Waay.
Marka Electroniga aad baan isugu fiicannahay.
Saad isku tihiin electronic? Waay.
Waanan la socdaa mar kasta, in badan oo ay anfacdana waan kala soo dhex baxaa.
Waay.
Waxaa laga yaabaa anfacaadda aniga ay anfacayso in qof kale aanay sense u samayn ama ay u samayso nooc ah ninkan Ma buufis baa haya.
La yaabo.
Inta badan Soomaalida waxay garan weydo, waxay odhan ma buufis baa haya.
Waay, ha khayrad ba ku
Khayra baa haya. Haddii sijaayadda lagu tukado mid ka duwan aad jimcaha la tagtid, waxay ku ninkan ma buufis baa haya. Marka ma garay kelmadda buufis meesha qabato, laakiin qalabkaaban qayb ka mida ayaan ma soo wada bandhigi karayo.
Waay. Ayaan maanta Waay, ma qaybun intii macquul ah.
laakiin qayb Sidaad iga codsatay. Horta barnaamijkan dadka waxaanu sheegaynaa, barnaamijkan adaa iskale, adaa producerka, adaa soo saara.
Aad iyo aad.
Anuu martiin baan ku ahay.
Aad iyo aad.
Dad baa mooda malaha ay odhanaya
Caliyo barnaamijku kaagii maaha iyo wax ka weyn inaad keentay ahayd.
kaagi maaha iyo Ama waad ka dhex gashay ama gabadhaa kaa dhex gashay. Laakiin qofka barnaamijka wada si loo helo waa adiga. Arrintan adaa iga codsaday.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa okiyaalaha.
Waay.
Iminka dad baa mar dhow waxaa laga yaabaa in markayna daawan yidhahdaan Cali muxuu okiyaalo madow badownimadiisa usoo gashaday isagoo interview laga qaadayo ama barnaamij soo jeedinaya.
Haye.
Marka kani kii aragtidii waxaas maaha, waa mid barnaamijkan aan lagu talagalay marka ugu horsaha taa badownimada meel noo dhiga. Marka sababtaan usoo qaato waxa weeye sida uu i anfaco electronic ayuu ka mid yahay.
Haye.
Charger buu ku shaqeeyaa.
Muraayadaadaasa charger ku shaqeysa.
Muraadada charger buu ku shaqeysa.
Waaya, ama okiyaalaha.
Ama okiyaal sida loo yaqaano.
Cali see loo charge gareynaya?
Haddii aan ku tusana waxa weeyaan halkaasaan ka charge garayaa.
Haye.
Markaan charge gareeyo ii buuxdo, dabeetana badhankan ayaan taabtaa.
Ayaa taabtaa. Haye.
Haddii uu bayterigu fiican yahay.
Oo way hadlaysaa.
Power on bay tiri, soo ma?
Marka okiyaalihii baan gashanayaa, maqal wixii aan u baahdo, qur'aan ama cod.
Bluetooth connect
Waa Bluetooth baa iisoo qabanaya. Markuu Bluetooth iisoo qabto, connected buu imika yidhi. Waxaad doontid ayaad markaa imika aad ku dhegeysan karaysaa.
Waayahay.
Marka
Waana okiyaalahaagii oo dhegeysi.
Waan okiyaalahayga.
Hay, markaad imika u xidhan tahay.
Hawsheedii kalena Hadda inaad codkeeda maqashid baa laga yaaba haddaad.
Ha, si fiican baan u maqlaya, halkan aan ka maqlaya.
Ha.
Waaya, waa maqal iyo dhegeysi.
Waa maqal.
Maqal iyo muuqaal
Marka imika bal waxaad ii sheegtaa heesta baxaysa.
Sida hawasha roobka maahilacgooyo da'ay, maasha Allah. Oo dee Cali oo halkii ka soo iibsada?
Taas horta.
Bahashan waan rabaa.
Marka taasi gaariga markaan wado iyo markaan keliya firaaqa leeyahay, quraan Dhagahaas ama ha haysto ama quraan baan ku dhegeystaa intaan baabuurka soo wato ama guriga joogo.
Hee. Halkaagaas dhagahaagaasay ka heesaysa. Waay.
Marka ma bother garaynayo Dadkii kale.
dadkii kale. Haye.
Marka waa unique bay noqon karaysaa.
Waa unique, aad bay unique u tahay, waa ku cusubtahay horta aniga.
Waana kugu cusubtay.
Ha.
Tan kale iyaduna waxa weeye chargerna way leedahay lafteedu. Haddana headphone baa igu jiro oo markaan gashado oo aan dhegihii weeyaan, dabeetna waan gashanayaa. Gaarigaan wata ka soo qaad, qur'aan baan gashaday.
Maasha Allah.
Iyadoo aan gashanahay okiyaalihii, qur-aankiina aan dhegeysanayo ayaan gurigayga tagaa. Cadceedda soo baxda marka la shaqo tagay subaxiina ee xaggaa kaa qabatana baabuurka way kaa celinaysaa.
Hareynaysaa.
Waa tan Soomaalida personal maxay dhahaan? Ha, personal bay dhahaan. Marka iyaduna baytari Bay leedahay.
Baytari bay leedahay. Sayna chargerkeeda.
Waxaa leedahay charger, I mean.
Maxaa kale ee iyadu waaba waxoogaa inay ka weyn tahayna?
Waxay kaloo samaynaysaa video recorder weeye.
Video record.
Halka adiga ku arka video inay leedahay. Hore u eri, gadaal u eri, dhegeyso, play garee, waa afarta badhan.
Oo video xageed ka daawanaysaa?
Marka videoga halkan waxaad gelinaysaa SDA card.
Haye, SD cardkeenana wax ku duuba.
Cardka marka wax ku duuban aad gelinaysaa, hadhow waad ka computerkaad gelinaysaa. Marka tan waxay ii anfacaysaa marka aan meel dibadda u baxo oo anuu iskama duubay, laakiin waxaan ka duubanayaa deegaan, highwayga, baabuurta ordaysa, Dhismayaal.
Waxaa shakiyay meesha, Cali.
Marka markaan recordingka taabto, halkana aan ka dhegeysto soundkii iyo waxaas siduu u socdo.
Soundkii,
Dabeetana wixii aan duubanaya deegaanka ama buurihii aan tegey, dadkiina aan la socdo, dalxiiskii waxa u socday ka soo qaad, ayay duumaysaa. Dadkan maan bother garayn. Markaa iga ilaali kamarada, ma waxbaad duubaysaa, wabadaasna ma imanayso. Aniguna dee xeerkeeda kuma xadgudbayo oo waxaan sharciguna ii saamaxayn. Danna aan ka lahayn.
Uga daladay meel qurux badan iyo barnaamij.
Iyo barnaamij. Marka iyaduna waa waqti go-an iyo maalin go-an.
Marka iyadu waa araggii iyo recordingkii.
Iyo recordingkii.
Waayahay. Iyo dhegeysigii
Wax oo dhan iyo dhegeysigii, waa wixii oo dhan.
Waa jumladba taas.
Waa jumlad. Inta badan waxaan isticmaalaa markaan meel u baxayo.
Ha, safarada oo kale adoo gaari iskala socda.
Gobollada, safarada. Ha. Marka uma baahni qof aan dhaa ii duubiyo halkan, ii sawiri libaaxan iyo waxan.
Cali, alaabta waa loo baahan.
Haddaan zooga tago imika, libaaxii aan soo arkay iyo wixii aan soo arkay iyo buuqii iyo dhurwaagii iyo waxoo dhan waan soo record garsanay. Markaan halkan geliyana waxa weeyaan waa high quality.
Definition, ha.
High quality weeyaan. Dadku markay daawadaan waxa la moodaya video in lagu soo duubay kamarad. Tan baa iyana waxa la charge.
Saddexaad baa, Cali.
Ha.
Waaya.
Tani.
Waan anigiiba Indha sarcaad baad igu riday.
What's the difference? Tani lafteedu halkaa badhankaasaa la taabtaa iyadana.
Waaya. Way hadlaysaa.
Way record garaynaysaa.
Oo recording oo video record.
Video record.
Waaya.
Marka waana akhriskii aragtida.
Cajaa'ib.
Marka fartii yaryarayd ee warqadda uma baahnid.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Wixii socdayna waad dhegeysan kartaa ama waad duubi kartaa as a video.
Cali oo bal waayahay, su-aalan halkaa kaa weydiiyey.
Waay.
Markaad muraayadan xidhan tahay eed rabto inaad wax record garayso, recordingkaad isticmaalayso oo videoga ah, markaa ma jihada aad doonayso dhaqdhaqaaqaagu sidee buu macnaha baboodboodsiinayaa markaa duubista?
Oh, okay. Wuxuu u baahan yahay practice. Markaad wax duubaysid, aad doonaysid waxaa inaad computerka gashatid ama aad dad usoo bandhigtid, waa in degenaan buu u baahan yahay madaxaagu. Xitaa markaad qoorta waxaa aad wareejinaysid inaad size-ka odhan.
Sax, oo sida kamarada caadiga loo isticmaalo.
Sida kamarada aad saa u shaqaysaa oo markay up tahay iyo down iyo sideska, top view, side view, wuxuu dhan waa inaad ku Iyo angleska madaxaagaad ku control karaysaa.
Iyo angle-adoo kale.
Intaas intaa ma tahay. Editingkana waad ku hagaajisanaysaa. Hadday mar iyo laba kaa cararto, editingkaad ku jaraysaa, hagaajinaysaa, isu keenaysaa.
Iyada laftarkeeda.
Ha, markaad SD-ga dee kaarka Aad gelisid, familigaaga iyo ciyaalkaagana way u fiican tahay iyagana.
SD cardka markaad geliso. Ha, xafladahooda
Xafladahoodii waxoodoo dhan kamarada soo qaata, iyana kuwooday soo qaadanayaan.
Telefonkana marka dee waa kashifaada mar saasaad leedahay.
Aad iyo aad, ha.
Ummadda o dhan baa ku arkaysa.
Cali, dee WhatsAppka iyo
Taasina taa ma tahay.
Kambaniga intaa noogu soo dhex daro.
Kambaniga berigii dambe waxaa yimid, ii sheeg, xanuunkan Xanuunkan la yidhaahdo, ii sheeg, COVID 19.
TikTok aad halkan ka dhex daawan karta. COVID-19.
Anigu horta COVID-19-ka ka hor ayaanan dadka gacanta ku salaami jirin. Marka asxaabteedu beriga waxay ogan jirtay malaa buufis baa jira.
Waay, qofkii dadka ka duwanba buufis baa haya.
10 sano ka hor markay soo gaadheen oo saa la isu salaamay ayba sideedii tagtay beriga. Markaas nin berigan ma COVID-ka ma sii hogeed, laakiin berigaana taxadir bay iga ahayd oo hargebyadan iyo fuluuyadan aad buu tiro badnaayeen oo dhaqankeen waxaa ku jirtay mid xitaa mararka qaarkood gacmaha meelahan isaa noqday ayaa haddana ku salaamaya. Markaasaa maalinta dhan qufac iyo rafaad iyo qandho ku jiraysa. Marka waan si yar ururin jiray, waa unigii aan kaaga sheekeynayo.
Aad iyo aad.
Marka dhaqankaasina waa mid ilaa yaraantee, maaha mid maaragtay buufis iyo arrimahaas.
Marka Maxaa uniga hoo markaa mask ah?
Marka mask
Waa chargersne.
Waa ti maas lala soo baxay. Marka maaska mid yaroo caantayn baa afka la gashan jiray oo dollar oo ahaa.
Cali,
Marka anu midkii mid ka weyn baan dalbaday oo hawl kalena aan ku qabsan karayo. Marka aniga saa u xidhay. Markaan xidho, halkan headphone ayaa ku yaala. Headphonada ayaan dhagaha gashadaa. Marka dhegihii imika way awdan yihiin, waxna waan dhegeysanayaa.
Okay, marka Bluetooth connection baad ku samaysan.
Telefonkayga ayuu ku xidhmayaa. Marka gaarigii baan wataa, ka soo qaad. Hadda eeg, halkan uu qabsaday telefon.
Hadda kan dhagtaada ku dhex.
Ha. Hadda number ii soo dhacay baan maqlayaa.
Aad iyo aad.
Marka hello. Iminka kanaan ka hadlaya. Calaykum asalaam waraxma. Ilaahay baa isku soo beegay.
Aad iyo aad.
Okay, hadda barnaamij baan ku jiraa. Magacaaga maxaa tiri? Cabdinaasir? Cabdinaasir, waa anaa kugu soo celiya markaan ka baxo barnaamijka haddii Ilahay ka dhigo. Thank you. Ilaahay markii iminka ninka isku soo beegmay waa nin Soomaaliya, innaga wax inooga baahan.
Aad iyo aad.
Kanaan kala hadlay. Ilaahay marka Ilaahay marka waxba isku soo beegmay, maaha qof aan ila soo hadlayo.
Practical ah. Waa mee, waan ogahay inaad
Nasiib buu soo beegmay, nin hawl weliba inooga baahan.
Sax wey.
Dantaasaan leeyahay buu yidhi. Kanaan kala hadlay. Kan markii waa maaskaygii. Marka qofkii markaan sidan oo kale ugu jawaabo, kadibna wixii aan dhegeysanaya way soconaysaa telefoon kadib.
Wixii sidiisiba u sii socon doonaa.
Kaas intaa ma tahay?
Kaasi waa kaas.
Way badan yihiin. Markaa dee wixii ma soo wada koobi karayno.
Maya, lama koobi karo.
Waxaa ka mid ah saacaddan oo marka kaftanka siyaasadda laga yaabo markaan ku jiro ayay qaarkood waxay soo qoraan inuu ninku saacad weyna horta. Marka Mucjisaa.
Waa saacad mucjisaa. Maxaa ku jira?
Marka Saacaddana iyana charger bay halkan aad aragtay in halkan charger leedahay.
Halkaasaa laga gelinaya.
Halkana badhamo ayay leedahay. Waxay bixisaa iyaduna kalaro.
Bluetooth mode has been open. Paired.
Imika wuxuu beergaray telefonkaygu qabsaday. Halkii aan maaska kala hadlayay, imika kanaan kala hadlaya. Waxaa kaloo isii dheer waa Dibaddan ka maqlaya soundkii.
Soundkiina dibaddaad ka maqlay.
Hawl kaloo ay qabtaana way jirtaa oo iyana sawiraad iyo waxaas, picture.
Saacaddan aad
Only picture-ka, haa. Waa picture. Xafladda haddaan tago, haddii wax kadis igu yimaadaan aan sawiran karo.
Ka siin kartaa.
Ha. Iyaduna waa taa. Iminkana telefonkay ku xidhantay. Taasna taasoo maaha. Waxaan ugu dambeysiinayaa qaar badan baa jira oo gurigayga yaallo aanan dee kanaa soo hadhay. Kani Kan waa halow halow, laakiin booliskana uma shaqeeyo, cidkana uma shaqeeye.
Kan waa halo halowdii.
Kani waa weatherka qura. Maanta ma kulayl baa intaan halka ku jirno, barfaa da'aya, meel kama akhriyo, idaacadna kama dhegeystee, kayganunbaa u update garaya.
Kaagana dhag ka
Markaa update buu isiiyaa, updateka uu siinayo
Xilligaa weatherku sidii uu yuhu kuu sheegay.
Ayuu ii sheegaya. Marka wuxuu leeyahay daad baa jira maanta, waxaa jira, ii sheeg
20 with light snow and fog. This is weather radio station KEC 65 Minneapolis, St. Paul. On a frequency of 162.550 megahertz. Serving listeners throughout much of east central Minnesota and west central Wisconsin. We broadcast from the National Weather Service Forecast Office in Chanhassen, Minnesota, and transmit from the KSTP Eyewitness News Television Tower in St. Paul. The current time is 3:39 p.m. Central Standard Time. Now here is the hazardous weather outlook for portions of central and southern Minnesota and west central Wisconsin. For tonight, additional snow will continue through this evening with light accumulations under a half inch.
Some roads, especially less traveled.
Soo maarti half inch.
Information-ka oo dhan inagoo halkaa Ha, fog baa dhacaya mataanahana.
Informationka oo dhan Ayaa dhacaya mataanaha iyo Wisconsin.
Aad iyo aad.
Half inch mid ah baraf baa Haddii duufaan iyo alert kale jiro iyo digniino waaweyna wuxuu sheegay.
Imaanaya. Wuu kuu soo dhacaya.
Marka kana halkan baan ku xidhaa ama halkan baan gashadee.
Waa diyaarsan tahay.
Isagu ii sheegaya marka wixii dabadda dabadda ee jira.
Aad iyo aad diyaarsan tahay. Waay.
Gabagabadii laba aad ku Laba aad ku qosashid baan kuu soo koobaya.
Cali, electronigiisii. Haye.
Hadda mid masita koofiyad baa jirta.
Koofiyad iyadna electro.
Oo tadhaxanta ah oo iyaduna Bluetooth ku shaqaysa oo iyadana codka iyo telefoonka baan ka qaban karo.
Waaye, waana koofiyadda qabowga.
Iyadana waa qabowgii, adoo qabowga ku jira telefoon ma qaban karta, hello ma odhan karaysid.
Marka Ninkan Caliya meelahan maraya waa wada electronic.
Waa electronic.
Waay.
Ta ugu dambeysana waxa weeyaan gloveska. Marka imika xabaddan maaha, waa xabadda midigta, ta kale. Tan khaldan baan soo qaatay. Waxay leedahay meel yaroo halkaa far maxaa murdisada farta la yidhaha korkeeda. Waa Bluetooth iyaduna.
Waa chargerkiiba ah oo maya, gloveskiiba waa waan confuse.
Taa maxaa lagu talagalay marka? Inta badan midigto dadka markay seexanayaan gacanta barkinta hoos geliya baana. Marka quraan baan Kusoo xidha Bluetoothka.
Kusoo xidhan.
Suurat Albaqara oo kale waan seexanayaa, Suurat Albaqara aan geystaa intaan gaabiyo kan. Gacantaydan hoose ayay suuraddii ka baxaysaa, qur-aankii.
Maasha Allah.
Marka siduu qur-aankaas u socdo ayaan ku gamaa oo markuu dhamaadana ayuu automatically uu soo celinaya Ha, Suurat Albaqara baa haddana kusoo noqonaysa.
Loop buu ku jiraa. Maasha Allah.
Haddii bayteriga aanu iga dhicin. Marka si marka loo eego qofka
Waxaasoo dhan ba dadka kaga duwan tahay.
Habeenkii intaad shaqo kala haysid intanaan charge garayaa, kan gooni u charge garay gooni. Laakiinse waa nin ku kala sheego waqti bay ku kala xidheen summerka iyo fallka iyo haddii ilaah ku reeyo winterka.
Aad iyo aad. Dhaxan ku saabsan, Wixii waa meel walbaad ka diyaarsan.
wixii dhaxan ku saabsan, wixii ku saabsan. Intaa markaan sameeyo dadka ina daawanayo laba arrimoodba marka una sheegay inaan ku jirin. Arrin buufis horta kuma jirto.
Waaba qof diyaarsan.
Waa private oo daana ay gaar tahay oo wax badan bay anfacaya oo ku jira. Midda labaad, beryihii u dambeeyay waxaa soo baxayay waxbaa laiga record gareeyey, video baa halkan laga duubay. Marka anigu waan ka horreeyey waxaa la duuduubay beriga.
Aad iyo aad.
Marka xadgudubka iyo dhowridda bini'aadnimada iska badaa dee gabdho iyo howlahaasi oo Maadaama shaqadaydu ay tahay rasmigii tan saxaafadda ay tahay, wixii saxaafaddeeda anfacaya oo dhan, ama kamarad ha noqoto ama speaker ha noqotee, ayaan Ayaan sidaan ugu talagalay weye.
May, may, may. May nagu shaqo. Broadcasting ay tahay. Ayaad isticmaashaa. Caliyo, waad runtaayo, marka qaar waxaa jira inaad shaqo kala hayso, barnaamijna rabta inaad gasho oo aad wax diyaariso, wixii macluumaadkii oo kale oo aad dhagahan gashan tahay ayaad shaqo kalena qabsan
Oo ka shaqa kalena qabsan karaysa.
Wixiina dee halkan ka wada dhegeysanaysaa.
Laakiin qadaan samaysanayaa oo halkanaan ka hadlaya ama speakerkan baan daaray, speakerkani Ummadoo dhan baa maqlayso.
Ummadoo dhan maqlayso.
Qofkii waxaa laga yaabaa mid kule hawl private ayaan kaaga baahnaa in dad kale ay maqlaan.
Sax wey.
Waxaa laga yaabaa qof khaati ka taagan mid kula jooga inuu yidhaahdo tuugga hebel ahaaba ay xaday.
Qofkiina uu kula joogo.
Qofkiina uu kula jooga. Marka aad iyo dembi kale ayaad gelaysaa. Sidaa daraaddeed baan u samaystaa anigu wax keligii aan maqlayo, cid kalena aan ila maqlayn.
Waana secretka saxaafadda.
Marka af Ingiriisiga charge baa la yidhahdaa. Waa electroniga ugu dambeeyey ee cusub. Haddaba xaggaad ka heshaa? Su-aal baan mari weydiisay.
Taa halkee laga helaa?
Okay, imika
Alaabtaa recording kale waayo aniga safaradayda iska badan.
Okay.
Moogtahay.
Alaabta iyo alaab kale.
Mar walbana dee qof kamarad sita isma daba wadi karta.
Alaabtan iyo alaab kale oo gurigay taala.
Ayaa aad iyo anfacay.
Haddaan ku idhaahdo alaabtayda qalabka electronic 80% hadiyad baa lagu keenaa. Hal nin baana ii keena. Soo cajiib ma?
Niyo ninkaas waa nin aad kuu yaqaan.
Ninkaan hawadan ku saaxiibnay.
Waay.
Halkan aad baan Aad baan uga salaamaya halkan.
Dadka haddii aad xidhiidhka leedahay.
Siciid Shabeellaa la yidhahdaa, UK buu degan yahay.
Hay. Siciid Electronic.
Siciid isagaa wada electroniga.
Siciid waan ku salaamaynaa.
Electronigiisii ayaa Ayaa qayb badani ay aad i anfacday.
Hay, qaybtii baa hadhay.
Isagoo according to the dee shaqadan hayo. Imika haddaan shaqa kala ahayn lahaa, Siciid ilama soo xidhiir way ku anfacaysaa ma yidhahdeen.
Waa runtaa.
Marka inta kalena anaa gooni u samaysto, kamaradu ka mid yihiinoo masalan gurigeyga oo kale, gurigeyga ayaan halkan kaa tusi karaa oo kamarada ku xidhan haddii bisida dhex marayso waan arki karaa.
Gudihiisa dhawaad la socotaa.
Gudihiisa.
War Cali, Cali meel kastuu idinka arkaya.
Haddii haddii Ilaahay naguma keena uu gubto ama dab ku dhaco ama tuug hore u qaatay alaab aan doon inaan dib u baaro, halkan ka baari karaya.
Waay.
Sidoo kale dee baabuurkuna isna waa la mid.
Gaarigii iyo wixiiba.
Ha, gaarigo isna dee halkan adresskiisa meeshu yaallo, inuu socdo iyo inaanu socon, Inuu taagan yahay, Locationkiisa.
Inuu taagan yahay. Locationkiisa. Everything.
Ha, iminka oo kale waa kaa oo ka halkaa kasii madow.
Aad iyo aad.
Adresskana waa ka halka uu sheegay meeshuu yaallo. Marka
Mararka qaar waxaa jira moolalka waaweyn ama meelaha ciyaaruhu ka socdaan oo kale, irido badan bay leedahay iyo meelo badan. Mararka qaar geedkaad ka soo gashay iyo geedka gaadhigaagu yaalla xoogaa
Ay confuse kartaa. Marka wuu kuu qaylinaya, wuu ku tusaya meesha.
Sax weeye.
Marka adduunkana joogna kamarada ku wada xidhan Maraykanka, soo ma? Dee markii Maraykanka ay kamarada isku wada xidhan shaqadoodii iyo wasaaradoodii meel walba, annagu inaan isku wada xidhaa dee.
Annagana maxaa noo diiday?
Waayo askari imika booliska ila hadlaya wuu duubanaya, soo maa, kamarada? Markuu ii yimaado, hadduu istaajiyo, On buu ka dhigaa, anna teedan on ka dhigaa.
Markiisu on ka dhigaya. Caadi maaha.
Dabeetana hadduu imaago iyo haddii uu ila feertamo iyo wixii dhacay intii markhaati la doon lahaa, muraayadan kaga duwa SDA gumaan qaadaa, waan geynayaa meesha maxkamadda.
Adigu weliba muraayadaada kala
Marka that's it. Gaariga oo kale haddii imika intan halku hadlana mid ku dhufto, yaa ku dhuftay, yaa taabtay odhan mayno. Halka marka eegnaa maca wixiisa baa la helaya, qofkii muuqaalkiisii, sawirkiisii, tartiib umaad geysanaysa. Marka markhaati badan uma baahna inta badan.
Aad iyo aad.
Marka safetygeeda aniga iyo safetyga dad badan oo Soomaaliyeed oo kale iyaguna isticmaala, laga yaaba inay isticmaalaan. Hase yeeshee aan sida wax badsan, anuu aan yar badsaday malaha.
Cali, waxaan ka dharkii unbaa mardii koofiyadiina jiraan, dee bustayaashii unbaa halaya gooyaashii.
Marka aad iyo aad baa umahadsantahay.
Cali oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninkaa saaxiibkaa ee electronigaas iyo alaabta kaasoo ha qabtirana isagana waan salaamaynaa.
Siciid Shabeelle.
Siciid Shabeelle oo UK jooga, waxaan leenahay aad iyo aad baad hadiyadda qaaliga ugu mahadsan tahay. Cali waxyaabaha uu dadka kaga duwan yahay ama sida luuqadaha kale unique loo yaqaano aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Barnaamijyo gaar ah ayaan inta dambe u dhigan doonaa insha Allah oo kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkan goonida ahaa ama gaarka ahaa ama googoos loo yaqaano maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa igala qayb gala Cali Xaraare iyo ana Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.